Xataa Soomaaliya
Adiga meel fog maada tegin, Qaahiraa tagtay, Qaahiraa joogtaaye. Qaahira iyo Puntland maxay isku jiraan? Badda u dhaxayse. Nin meel fog tagan isaga kaa dhigaysaa balaayaa. You didn't reach the point, brother. Siba okiyaalaha dib u fariisaniyo, Qaahiraa tagtee. Qolkaa iyo garowa ku yaal.
Lagu cuno.
Caasho Caraalaa u tagtay, waa kud ka guuro, qanjo u guure. Idhagayso.
Haye.
Jabra waa khabiir niyow. Laba nin baan qiimeynayna.
Haye.
Labadan waa wareerta, waxay ku dhex wareertay oo ku dhex waalatay ninka la yidhaahdo Bisle iyo Salma iyo Qamar Suugaani. Meelay u go'day garan la'da.
Haye.
Talaan siiyey.
Haye.
Waxaan idhi Qamar Suugaani waa matoor daxalaystay, oolya garaasaad u gadaysaa, waa dayac tiranaysaa, cidna kuguma haysta, hadda meel cidlaa buu fadhiyaa.
Waa sax.
Bisle laakiin caqli badan ma jiro.
Waa sax.
Bisle Salma ka waran iyo farta la leeyahay, maxaa naagahayga kaa galay? Saddex ma ku noqoni, ma yaqaana wax kala reebo. Qamar Suugaani halkaasuu u fadhiyaa, laxan buu samaynaya. Gabadhan waa fanaanad, maalin walba laxan buu samaynayaa, maalin walba laxan buu ooda soo qaadaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, caqli fiyow inta ku fikirtay. Qamar Suugaani laxan buu u samaynayaa. Adeerkii haddii la doorto, Ciro soo baxo, Somaliland buu gabadhan ka dejinayaa. Somaliland waa aragtay, way iska dumaasho jecel yihiin. 24-ka sac gabadhii way wadayaan, inantayadii dumaashidayaa oo buuq buu siraadi karaa. Qamar muxuu kusoo kordhinayaa ninka la yihahdo Bisad gabadhan miskiinta? Mideeda kale, ayadii markay u tagto Bisle, Salme isagoo la jooga u tegaysaa. Cabaar markuu la joogo, Salma usoo fakanayaa. Nafti baa ka dhacday. Hadda waxay qaadatay dharka maaragtay tukashada salaada bay qaadatay, tusbaxa yaroo maaragtay kukuleetarka lagu tiriyana way qaadatay, markaa gacanta ku wadataa inay isdhiibto bay qarka u saaran tahay. Taladaada adigana lagaa sugaya, Jabra.
Niyahow, aniga taladeyda, aniga ka Jabra ahaan maskaxdeyda markaa adeegsado, waana kuu sababeynayaa. Aniga ahaan waxaa ila wanaagsan aan dhihi karaa Bisle, sababtana ku raacinaya Bisle. Bisle waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel u jeedo oo mowqifna leh. Ama doqon ha ahaado, doqonka mataqaanaa waa dunida mowqif uu ka leeyahay. Waa ku sababeynayaa. Hadda Qamar Suugaani hadday u tagto ee raacdo Qamar Suugaani, naagta sideedaad oo maraya ama sagaalaad oo ka dhiganaya. Qamar dabeecad ma lahan, Qamar naag dhaqasho ma lahan. Qamar waxaa waaye waa hadduu kistiisa hadduu helo oo bilahi tawfiiq, waxaa waaye gabadha habeen koowaad aroosku uu u kala kicinaya, laakiin mar dambe Qamar ma arkayso. Qamar habeenka koowaad yulubta lama ahee, habeenka ku xiga isma arkaya Qamar. Ayada wuxuu sameynayaa laxan, jawiyuu ku jiraa, meel laguma arkayo, meel laguma sheego. Marka naag nin raadinayso waa wareer. Marka ani waxaa ila qiiman Bisla ahaan, ani Bisla waa ishaynaa, laakiin Bisla ila fiican because of Bisla baluud ma lahan, wuu shaqeynayaa, doqon ha iska haado.
Hal dhinac oo kale ku dar marka.
Haye.
Bisla sal buu tegayaa.
Taasaa wareer.
Dhegeysadee, wuxuu dhahayaa mataqaanaa, farta xaaji maxaa ku dhex jira? Adiga unbaa baa qumane, adaa ila qumane, fartaa imaanaysa kas Salmaa kaa yimide, waa la yar xaraabaystay baby. Adiga wixii hore dhan waa beene. Haye, masaasay ku jiraysaa kana?
Inaan taasaa dhaanta, ilaan qof aadan arkaynin oo ku qabo, taasaa dhaanta dee Sooma inaad erdo Omar qof ku qabo aadan arkaynin.
Okay, gabadhan waa fanaanad. Qamar Suugaani maxay ka faa'iidaysaa? Laxankii meeshuu joogo GPS bay ku xiranaysaa. Geela koorta lagu xiro xigmad guura weeye oo geeljiruhu garan halka gelin u hoyato. Koor waxay ku xiranaysaa GPS yar oo halkaa lasaga xiro bay ku xiranaysaa, meeshuu joogo way la soconaysaa. Naagtaa waa naag wax baratay, laakiin adigu Bisla kaala soo qabo na buu leeyahay. Cabaar markuu joogo salbu ka
Horta su'aal ma ku weydiiye ayada, su'aal ma weydiiye hal mar dafiir ayada, su'aal ma weydiiye hal mar?
Weydii.
Adi su'aalaan ku weydiinaa abaayo. Si baa la yarorsanta la cururuftaaye, si baa la cururuftaaye, gar yaroo qal yarna waa leedahay. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, war TikTok ninaan joogin war ma weys ilaa inaad gabar yaroo fiican hataa qurux badan fanaanad ee nin lacag leh ma weysay?
No, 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 no. Waa ku caayaya maa tiraahid gabadha. Waxbaan ku weydiinaya maan dhihin, su-aal baan ku weydiinaya. Waa ku caayaya qalkeeda, Rufsanaanteeda iyo Su-aal weydii, su-aal weydii.
Waa lagu jawaabay. Si saxan inaa ii weydiisid waa jabro. Abaya.
Hay, waxaan ku weydiinaa Qamar iyo Bisle. Hay, bir waxaan ku weydiinaa Qamar iyo Bisle waxa ahay ma weyse? Qamar iyo Bisle waxa ay adduunka Omarkan wuu joogay, Omarkan uu joogay bil ka hor. Omar uu wareegaya magaala bil ka hor. Omar haddaa qabsan lahayd wuu ku raaci lahaa, laakiin hadda wuu xarooday. Fiiri, dad war wanaagsanaa jiro aadan agtaada jooga aadan dareemayn.
Sheeka kuu haya, dhegeyso.
Haye.
This is a shukaansi.
Haye.
Gabar kunay shoorisaa, halna way kala baxdaa.
Haye.
Ana hadda maiga maqashay Omara maanta dhan kuu waramaayey? Aniga maiga maqashay hebel iyo hebel aa ku walwalsanahay, aa ku fikirsanahay kee qaada lahaa? Maiga maqashay? Maiga maqashay?
Haye.
Ee hadde ha maya, maiga maqashay?
Maya.
Omar le kuu sharaxa laakiin ya.
Haye, Bisle Qamar yaa rabtaa marka?
Waxay rabta lama yaqaano.
War aniga waa kuu sheegay, this is a shukaansi aan ku dhahay.
Adiga ceel macaanka inaad dhibtid ma rabtid?
Anaa kaaga sheekeynaya qoftaan Jabre oo si fiican kugu fasiraya. Weligaa ma maqashay wax la yidhahdo, fiiri, wax la yidhahdo sugar mommy ma maqasho? Sugar mommy ma maqasho? Sugar mommy weligaa ma maqasho?
Ha, sugar mama.
Maxaa weeye sugar mommy? Maxaa weeye?
Waa xiray mawduucaas.
Waxaa mataqaanaa dee, mataqaanaa habraha macaan oo lacagta haysto.
Mawduucaas waa
Habraha ha dhihin.
Gabdhaha oo adiga waa gabarna bay ku tageen, habarna ma gaarin.
Haa, oo yar cuslaatay.
Oo yar cuslaatay.
Oo xoogaa lacag haysata.
Ha.
Waa sugar mommy.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Dasuu kasii afka.
Haye.
Marka when you are sugar mommy, which one is good for you? Bisle oo naa kala kugu dul wada iyo Qamar Suugaani oo aad meel kuu fariiso laxamada kuusu sameeya, which one is good for you?
Labadiinaba waa khaldan tihiin, dhegeysta. Reality markay imaato. Anyways, inta ku horeyso ya.
Jabra, kaba soo qaad you are sugar mommy, which one is good for you?
Adiga laftirkaaga sidaa usoo dhiiqaysan jirtay oo inta ka dhici jirtay.
Walaasha. Adi kasoo qaad, adi kasoo qaad, adi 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 adi, shut the fuck up. Hana caay aniga khaniiska hata wacla wacalka hoose. Ee nio kulaha ayaa Jabra kasoo qaad adoo sugar mami ee kee dooran leed ku tahay?
Wallahi si caadiyan ku weydiiyey, xumaaniga maahayn.
Maya, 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 abu, adi si caadi ay weydiis, of course waa ogahay, laakiin dadkan duubanaya si caadi ayaga uma duubanayaan, si khaldana u duubanayaan.
Dhageyso, hadda caawa wixii la duubayo
Salaam kaasi Dr. Khaliif.
Duuduubay dhan beri waxaa lasoo dhigaa alla oo martiyo bahdilooya la tana qacqacda balaayo dhan waa la duuduubtay.
Intaan dardaaranka hadda aad sheegaysa waa la reebaa, soo moogid? Qashinkaa lagu daray.
Haa.
Maba loo baahna.
Qacqacdaa la duubana. Waa la
Waxaa intay iska daysid, waxaa intay iska daysid qoftii Qoftii xan fresh xanta naga dabageyn jirtay, aan warramaya, qoftii xanta naga dabageyn jirtay
Horta daada meeqa waa farnyo?
Horta haa.
1 million bay gelaysaa, xan bayna ku gashay.
Yaa waa.
Xan fresh.
Oo aniga oo ana 1 milyan laa galay, xanaaf gal rabaaye.
Ma 1 milyan geli rabtaa adiga? Akoonkii habbi baa ka dhex hadlaysaa.
Keyga 800,000 oo maraya.
Wallah.
Wallahi no face caadi u dhegsan ruufiyan waay.
Xan baana ku gasha.
Xanaan ku galay.
Iyo gabdho loo kala warqaado iyo dumar la isku diro iyo balaayo.
Ma isku dirin baan ku galay. Adduunka ni adduunka ma ogtahay hadda?
200 filinkay kugu buuxsami lahayd baan kuu sheegayaa.
May, hadda uma baahan. Almost hadda waxa waaye mataqaanaa levelkaa raba mataqaanaa waa gaaray. I don't need wax kale, uma baahnin.
Okay.